Cadaalad keliya lagu gaadhin in qori la qaato dad la laayo, in qori la qaato dad la burburiyo.
Daawadayaal, Somaliland, aqalka wakiilada Somaliland maanta wuxuu ansixiyey doorashadii saarkeyd buu ansixiyey in lasoo hormariyay doorashada waxa weye madaxtooyada, doorashada axsaabtana dib loo dhigay ayuu baarlamaanka Somaliland maanta ansixiyey. Halkaasi waxaa ku saqiiray xisbigii beesha Samaroon ee u aas-aasay aqoon-yahan ama Professor Axmed Ismaaciil Samatar. Ayaan daradaas ayaa haysata muxuu ahaa dadka Awdal, beesha Samaroon. Waa arrin kas, waa arrin loola jeedo weeye. Doorashada axsaabta, doorashada madaxweynaha marka la qabto oo tii axsaabta ay dhacdo oo 5 sano waxa weeye hadda soo socota la dhammaysto, haddana waxa weeye waxaa la rabaa in la yidhaahdo waa mar kale iyo mar kale waxa weeye xisbiyada la ansixinaya, oo halkaa waxa weeye beesha Samaroon iyo xisbigii mateli lahaa ay sidaa khadka uga baxaan. Somaliland marka dhibkaasaa ka jira, iyadoon ognahay SSC inay cadaalad darro iyo sinaan la-aan darteed qoriga u qaadatay, haddana cadaalad darradii waxaa lagu hayaa mid lamida beesha Samaroon baa lagu hayaa oo Garxajis baa lagu hayaa. Beesha Samaroon iyadu waxayba taagan tahayba beesha dhexe ayaa wixii oo dhan isku qoofalatay, beesha dhexe ayaa wixii o dhan isku keliyeysay. Laakiin saa ma aha, beesha dhexe lafteedii ayaa qaarkood waxa weeye qatan, sida beesha Garxajis oo kale. Somaliland waxba kuma qabaan, waxay ku haystaan male, beeshu way ku qatan yihiin. Sidaa daraaddeed Somaliland waxay cagta saartay dhabbihii burburka ayay saartay. Burburkaana waa burbur uu ugu talagalay Muuse Biixi, si ku talagal ah ayuu Muuse Biixi ugu talagalay inuu Somaliland burburiyo. Dhacdooyinka isdaba yaalla iyo tabashooyinka beelaha, ama Isaaq ha ahaato ama Dirta dhexdooda Samaroon ha ahaato ama ha ahaato muxuu ahaayey SSC cabashadoodii ha ahaatee, cabashooyinka isdabajoogga ah Muuse Biixi midna waxa weye kamuusan jawaabin oo kamuu garaabin. Taasi waxay kutusaysaa Muuse Biixi inuu ku talagalay inuu Somaliland burburiyo, uuna waxaweye fulinayo ajandiya heshiis uu la soo galay Xasan Sheekh iyo kii waxaweye Farmaajo uu la galay ayuu Muuse Biixi fulinayaa. Intaa waxaan uga baxayaa rajadii saqiirtay ama laqmatay ee beesha waxaweeye Samaroon ama xisbigii Hilaac ee Professor Axmed Ismaaciil Samatar. Waxaan u gelayaa xagga iyo waxaan aadayaa furinta ayaan idin geynayaa. Og waxaa ka socda abaabul ciidanoo badan baa ka socda. Sidoo kale guumeysna waxa weye SSC waxay soo dhoobtay ciidamo aada u tiro badan, Somalilandna waxay soo dhoobtay ciidamo aada u tiro badan. Labada dhinacba waa laysku xaabo guranayaa, xaabo ilaw xaabada ayaana lagu shidin. Somaliland ciidankii ugu badnaa ayay waxa weeye gume og keentay, SSC na ciidankii ugu badnaa ayay guumeys keeneen. Dhoolatus ciidan ayaa labada dhinacba ka socda. Waa la isku waxa weeye midiyeelsanayaa, waa la isku biratumanayaa. Meeshaasi wax weyn baa kasoo socda. Somaliland waxay diyaar u tahay hal iskuday weerar, yacni hal iskuday ay dib waxa weye isugu dayeyso inay u qabsato SSC, inay samayso ay Laascaanood ku qabsanayso. SSC na waxaa ka go-an inay mintidaan oo maamulka madaxa bannaan iyo neecawda ee madax bannaani ee ay heleen inay difaacdaan baa shacabka SSC iyo maamulkiisuba ka go-an. Meeshaasi waxbaa kasoo salagle gumaysi og, waxbaa kasoo salagle. Mar dhow waa laysku fara saari doonaa, laakiin dagaalka gumaysi uu ka dhici doono wuxuu noqon doonaa dagaalkii soo afjari lahaa ee lagu kala adkaan lahaa. Wuxuu noqon doonaa dagaalkii lagu kala adkaan lahaa, dagaalkii SSC ay Somaliland uga madax banaanaan lahayd ee uga madax banaanaan lahayd ayuu noqon doonaa, ama kii waxa weeye SSC Somaliland loogu soo celin lahaa ayuu noqon doonaa. Meeshaasi isha ha lagu hayo. Hubkii ugu badnaa abid ayaa la keenay Somaliland. Meesha waxay keentay hub fara badan ayay Somaliland Yaman kala soo degtay, Jabuuti kala soo degtay, Etoobiya kasoo iibsatay. Somaliland way isdiyaarisay, Muuse Biixi tiimkiisii way isdiyaariyeen. Sidoo kale SSC iyaguna aad bay isku diyaariyeen oo hub fara badan wuxuu kasoo gaadhay Puntland ayuu hub fara badan kasoo gaadhay. Iyaguna sidoo kale hubka way soo iibsadaan oo Yaman bay kasoo iibsadaan SSC. Meeshaasi marka isha lagu hayo, dagaal lagu hoobto ayaa Og ka dhici doona. Waxaan ugu baaqayaa dadka maatada ah ama shacabka ah ee magaalada Og ku nool, siiba dadka waxa weye jilicsan ee dumarka iyo caruurta ah, inay magaaladaas iskaga baxaan intii waxa weeye madaafiicda iyo balaayada la isku ridayo ay guryahooda ku habsan lahayd oo ay meesha waxa weye dekam dekam ku noqon lahaayeen. Waxaan odhan lahaa shacabow, meesha intay goori goorta iskaga guura, ciidamada ha la iskaga kala dhexbaxo, ciidamada ha la iskaga kala dhexbaxo. Intaa waxaan uga gudbayaa muxuu ahaa isku hubgurashada ka socota Og baan uga gudbayaa. Waxaan idin geynayaa xagga iyo koonfur. Koonfurta waxaa ka socda dagaalo culculus baa ka socda oo dowladda federaalka Madaxweyne Xasan Sheekh uu horboodayo oo lagula jiro khawaarijta ayaa ka socda. Sidoo kale wuxuu khilaaf soo dhexgalay Mahad Salaad iyo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Qoorqoor ayuu khilaaf soo dhexgalay iyo muxuu ahaa Cali Jeyte. Xasan Qoorqoor iyo Cali Jeyte waxay farta ku godeen Mahad Salaad iyo wasiir TikTok. Madaxweynaha Habeen hore miitin ay kula galeen madaxtooyada Galmudug, miitin ay ku wada galeen, waxay madaxweynaha u sheegeen sida ugu degdeg badan labadan inuu xilka ka qaado, in ay hagardaameynayaan dagaalka lagula jiro khawaarijta, dagaalka lagula jiro khawaarijta. Madaxweynaha hadalkaasay ku qanciyeen. Madaxweynuhu waxa weye inuu qaato ayaa la filayaa. Sidoo kale Africom, ciidamada Maraykanka ee tababara guutada commandoska ee Danab tababara ee waxaweye taakulada siiya, iyaguna madaxweynaha waxay bareeshar ku saareen in Mahad Salaad xilka uu ka qaado. Mahad Salaad waxaa loo haystaa tuhumo waxa weeye isgaadhgaadhay baa loo haystaa, oo ugu dambeysay weerarkii ka dhacay Laasgacani. Waxaan ognahay weerarkii ay ka badbaadeen madaxda Galmudug, madaxweyne Qorqori Dhabanacas ay ka badbaadeen. Muxuu ahaayey weerarkaasi intuusan Laasgacani ka dhicin, subaxii uu dhacayay galabteedii hore ayuu ka caraabay magaalada Laasgacani, ayuu ka caraabay Mahad Salaad. Meel kastoo waxa weeye Mahad Salaad uu ka tago qarax baa ka dhaca, askartaa lagu beegsadaa, tuhno noocaas ayaa jira. Iyo sidoo kale wasiir TikTok, raggaasi cadaymo yacni saxa oo nimanka ay inay la shaqeeyaan weli laguma qaadin. Cadeymaha waxaa lagu qaadi doonaa baaritaan markii xilka intii laga qaado shacab ay noqdaan, baaritaan lagu qabto ayaa cadeymaha la keeni doona inay waxa weye ay Al-Shabaab la shaqeynayeen. Laakiin ilaa hadda waxa lagu haysto waa tuhun. Meeshay tagaana waxa weeye ay ka dhaqaaqaanba balaayaa soo gashay, tuhunkaasaa lagu haystaa. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Qoorqoor habeen hore madaxtooyada Galmudug iyo Cali Jeyte kulanka adag baa ku dhex maray oo ay kaga tashanayeen sidii howlgalkan lagu xoreynayo Galmudug, laga xoreynayo khawaarijta, sidii u noqon lahaa howlgal waxa weeye midho dhala oo guulaysta, sidii u noqon lahaaba laga tashanayay. Meeshaana waxbaa kasoo sarag leh, isha ha lagu hayo. Mahad Salaad iyo wasiir TikTok haddii la iska horleexiyo, waxaan aaminsanahay howlgalka Madaxweyne Xasan Sheekh uu horboodayo inuu guuleysanayo ayaan waxaweye anigu shakhsiyan aaminsanahay. Wayna dhici doontaa hadduu Alla idmo. Madaxweynuhuna hadda uu baraarugay, nimankaana waxa weye xilka uu ka xayuubin doona hadduu Alla idmo. Soomaaliyay baraaruga, Soomaalida, dadka Soomaaliyeed ee Galmudug dega waxaan ugu baaqayaa ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada waxa weeye daraawiishta ee Galmudug iyo kuwa deegaankaba inay garab istaagaan oo ciidanka biyaha dhaanka ay biyaha ku daba dhaamiyaan oo raashinka ku daba qadaan oo adhiga ay u keenaan oo geel ay u keenaan. Soomaaliya nimankan waxaa laga xoreyn karaa Soomaali oo isku duuban oo uli diirkeeda ayaa laga xoreyn karaa. Laakiin ciidanka keliya haddii lagu hadlayo, ciidanku moraal ma helayaan. Dowladda federaalka Soomaaliya dowlad federaal oo xoog badan oo waxa weye ciidanka saad ku filan iyo waxa weeye la daba istaagi karta maaha. Sidoo kale Galmudug iyadana waxa weye way kasii daran tahay. Shacabka waxaa looga baahan yahay Galmudug inay u dhaqmaan oo ula jihaadaan khawaarijta sidii shacabka waxa weye DDS ay ula jihaadeen kal hore marka waxa weye khawaarijtu ay gashay. Isku duubni baa Soomaaliya meel wax isku duubni ayaa meel lagu gaadhaa ee shacabka Galmudug ha isku duubmeen. Shacabka Galmudug waa shacab geesiyaal. Ciidanka Galmudug anu gacan baan u taagay, waayo Axmed Fiiqane, Mujaahid Axmed Fiiqane, Ilaahay qabriga waxa weye ha u waasiciyo. Iyo sidoo kale askarigii muxuu ahaa Daraad gaadhigii la rabay in madaxweynaha iyo magaalada lagu halaago, Dhuusamareeb shacabkeeda lagu halaago, waa ti waxa weeye dalawarka ciidamada Galmudug ka tirsan uu gaadhigii u waday uu ku dhuftay gaadhigii qarxi lahaa, halkaana dhaawac uu kasoo gaadhay askariga. Askarigaas Ilaahay ha u boogadhayo. Waxaana leeyahay maamulka Galmudug iyo Madaxweyne Xasan Sheekhba, askariga ha laga warhayo dhaawaco, si fiican ha loo dayo, xanaani iyo lacag ku filan qoyskiisa ha loo geeyo intuu dhaawacan yahay. Ilan dartiin buu u dhaawacmay oo inuu naafoobaa laga yaabaa oo xubnihiisii jawaarixdiisi dartiin buu waxwey u dhaawacay. Askariga gaadhiga u dhigay lagu qarxin rabay Dhuusamareeb la gelin rabay, Madaxweyne Qoorqoor iyo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo taliyaha ciidamada ha ka warhayaan askarta noocaas. Qodobo ka soo baxay shirkii ka socday Adama, shirkii tababarka ee xisbiga BB, xubnaha xisbiga BB uga socday magaalada Adama ee caasimada dowlad deegaanka Oromada. Qodobadaasi qodobo oo Abiy muxuu ahaa Madaxweyne Mustafa Cagjar keliya la faray ma aha, waa qodobo la wada faray, si guud loo faray madaxweyneyaasha dowlad deegaanada Itoobiya ay ka kooban tahay. Qodobada uu la soo noqday waxaa ka mid ah kow in waxa weeye muxuu amniga dowlad deegaanka laga sii shaqeeyo, waxa weye sidii uu ahaa si ka wanaagsan madaxweynaha iyo hogaanka nabadgelyada ay kasii shaqeeyaan, iyo sidoo kale in waxa weye mashaariicda ama miisaaniyadda dowladda federaalka ay ku kabto dowlad deegaanka Soomaalida, in mashaariicdaasi sidii waagii hore loo maamulayay si ka wanaagsan loo maamulo. Iyadoo aan ognahay muxuu ahaa colaadow Madaxweyne Mustafe in ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu ammaan huwiyey, waxa weeye wixii la filahayay wax ka duwan uu la soo baxay Mustafe Cagjar.
Muxuu la soo baxay Mustafa?
Mustafa wuxuu la soo baxay muxuu ahaa dadku waxay filayeen shirkii ee qiimeynta ahaa ama muxuu ahaa tababarka lagu siinayay xubnaha xisbiga BB ee Etoobiya. Wuxuu la soo baxay, aad baa horta loogu ammaanay.
Kow horta qodobada lasoo faray baan rabaa ama la wada faray madaxweynayaasha dowlad deegaanada Etoobiya ayaan rabaa inaan isdul taagaan rabaa. Kow waxa weeye, waxaa la faray in ay ka shaqeeyaan midnimada Etoobiya, in yani la xoojiyo midnimada Etoobiya. Sidoo kale in waxa weeye laga shaqeeyo la dagaalanka musuqmaasuqa, iyo sidoo kale in laga shaqeeyo muxuu ahay wacyigelinta dadka. Sidoo kale in waxa weeye mashaariicda la siiyo mashaariic yani ama miisaaniyadda la siiyo dowlad deegaanada Etoobiya, federaalku uu siiyo, in si fiican waxa weye loo maamulo oo corruption la-aana, oo dadka waxa weye iskoole loo dhiso, jaamacado loo dhiso, cisbitaallo loo dhiso, jidad loo dhiso. Marka fariimahan yani ama amaradan lasoo faray madaxweynayaasha dowlad deegaanada Etoobiya waa fariimo noocaasa. Dowlad deegaanka waxa uu heliya xad dheer bu waxa weye dowladda Soomaaliya la wadaagaa. Waxaan ognahay, colaada Soomaaliya inaysan nabad ahayn oo xaaladeedu aysan deganayn, oo ururada waxa weeye xag jirka ama nabadiidka ay ka dhurdeeyaan. Sidaa daraaddeed madaxweynuhu wuxuu faray muxuu ahaa madaxweyne
Madaxweynayaasha deegaanada.
Mustafa si gaara waxaa loo faray in la adkeeyo amniga, iyadoo lagu ammaanay sidii ammaanka dowlad deegaanku laleeyahay Soomaaliya sida uu u sugay. Waxyaabaha marka madaxweyne Mustafa lagu ammaanay waxaa ka mid a in yacni midnimada Etoobiya uu ka shaqeeyey. Mustafa dhowr jeer baan u malaynaa, colaado, inaad aragtay isagoo laga wareysanayo warbaahinta caalamiga sida BBC World Service, Aljazeera oo kale, CNA oo kale, ma fahantay, iyo muxuu ahaayey RT ama TV-ga Ruushku leeyahay af Ingiliishka ku baxa. Mustafa Cagjar yacni marka uu af Amxaariga ku hadlayo, sida qadiyadda Etoobiyanimada Etoobiya uga gado ayuu waxa weye warbaahinta caalamka ee afka qalad ku warantana uga gadaa. Sidoo kale markii waxa weeye Abiy Axmed colaadii Tigreegu ay qabsatay oo Etoobiya waxa weeye ay qasantay, Mustafa Cagjar ciidamada Etoobiya dhan waxaan ognahay in loo raray waqooyiga Etoobiya, in gobolka Tigray loo raray. Mustafa Cagjar ciidamada dowlad deegaanka ee Liyu Booliska iyo geesiyada wuxuu ku sugay amniga dowlad deegaanka, wuxuu geeyey xuduudka waxa weye dowlad deegaanku la wadaago Soomaaliya. Marka Mustafa Cagjar waxa lagu ammaanay waxa weeye sida waxa weeye uu uga shaqeeyey muxuu ahaa ammaanka dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya, iyo sidoo kale sida uu uga shaqeeyey Etoobiyanimadii. Colaadu waxaan ognahay Etoobiya, qowmiyadihii kale Etoobiya way isqalanayaan, dhurwaa iyo waxa weeye wan iyo waraabay isku noqdeen. Amxaaro, nin Amxaara maanta gobolka Tigray kuma noola. Nin Amxaara gobolka Tigray kuma arkaysid. Sidoo kale nin Oromo ah gobolka Tigray ku arki maysid. Sidoo kale nin muxuu ahaa Tigray ah gobolka Amxaarada ama Oromada kuma noola. Meesha maanta Addis Ababa ay noqotay hoygii muxuu ahaayey dadka Etoobiya gudaheeda kasoo barakacay ee Tigreega iyo Amxaarada iyo wax kasta, qowmiyadihii Etoobiya o dhan ayay magaalada Jigjiga martigelisay. Marka ammaanta la huwiyey ee madaxweyne Mustafe wuxuu ku mutaystay sida uu uga shaqeeyey Etoobiyanimada. Ra-iisul wasaaruhuna wuxuu sheegay meesha keliya maanta la odhan karo waa Etoobiya ama Etoobiya way ku midaysan tahay inay tahay caasimadda DDS ee magaalada Jigjiga. Marka ammaanta la huwiyey waxa ugu horreysay Etoobiyanimada uu ka shaqeeyey, iyo sidoo kale ammaankii dowlad deegaanka iyo xadkii dheeraa ee Soomaaliya aan la wadaagnay oo ammaankiisa waxa weeye uu sugay, iyadoo waxa aysan joogin ciidamada dowladda federaalka ee Makalakanyaga aysan ku sugnayn dowlad deegaanka aysan ku sugnayn. Marka waxyaabahaas ayaa madaxweyne Mustafe aad loogu ammaanay.
Waxaa jirta dagaalkii Oromada iyo Soomaalida udhexeeyey ee Qoloji ka socday. Arrintaa xal baa laga gaadhay baa la dhahay. Hase ahaatee xalka laga gaadhay waa dhul Soomaaliyeed oo marka horeba Oromadu ay kusoo duushay ahayd oo ay rabtay inay qabsato, xoog ku qaadato. Dad waxaa jira Soomaaliyeed oo hadda barakacyaasha Qoloji waxaa laga soo kiciyey dhinacaya Baabili. Hantidoodii iyo xoolahoodii wax dhan waa la qaatay. Meeshan qaxooti bay ku ahaayeen. Hadda waxay ku jireen wax yaroo ee ay shaqa bilow iyo dadku yay ahaayeen. Nin dukaan yar furtaa, nin duurka geeda kasoo gurtaa, dadku hadday shaqa iyo aduud yay ku jireen. Oromadii way ka daba imatay, mar labaad dagaal bay ku furtay. Arrinta ayada waxaa leeyahay dhowr maalmood dagaal socday, xal baa laga gaadhay hadda. Xalka laga gaadhayna waxay tahay keeladii la isku qabsaday ee halkaa la keenay inay Oromadii ay keelada meesha laga qaado. Hadda waxay ku amrisaa, la soco, waxay ku amrisaa dhul adiga aad leedahay yay kugu amrisaa.
Oo waa run inaad ay ku leedahay meeshana keelada ka qaad, meeshaana gee.
Meeshaana gee, meeshaana ka qaad. Amarkiina madaxweynuhu sida ay tahayba u laqay. Keelahii dib baa loo celiyay, meel dhaho Dhagaxle yaa la geeyey oo dib baa magaalada looga soo celiyey.
Dhagaxle waa magaalada Jigjiga afkeeda way kaalidaa gaadha.
Waaba afkeeda soo halkaas la keena. Waa laga soo qaday Qolaji. Dhulkan asagee la isku haystana la soco, Soomaali baa iskale. Marka waxaad moodaa wadankaadii unbaa lagugu taliya, lagu amar taglay. Waxaa kaloo dadku ay sheegayaan, shacabka ay sheegayaan, weriyaal baa la xidhxidhaya oo dowladdu hadda intuu dagaalku socday weriyaal baa la xidho oo dowladda propaganda ka faafiyeen, waxaasa laleeyahay. Marka Mustafe soo ma moodid inuu laftiisa amarka Oromada uu u adeegsanayo, uu si fiican u qaatay amarka Oromada u qaatay?
Sax.
Shacabkiina uu hadda laftiisa ku takrifalayo, uu xidhxidhayo, xoog u adeegsanayo.
Waan kala qaadaynaa ta xadhigga iyo wariyaashan la xidhay, waan usoo noqon doonaa. Tan waxa weeye dagaalka muxuu ahaa keelaaga laga soo qaaday dowlad deegaanka gudihiisa, haddana dowlad deegaanka gudihiisa Oromadu ay ku amar taaglanaysa, laleeyahay waxa dhagax la geeya oo Qolaji ka qaada.
Waaba la geeyey.
Mustafa Cagjar amarka ka soo baxa muxuu ahaa dowladda federaalka waa inuu duuduub u qaato, sababtoo ah meeshan Etoobiya dhowr jeer baan halkan ka sheegay, daawadayaal. Etoobiya colaadu waxaa qorshaha u yaalla, balaan baa u yaalla. Qorshahaas u yaalla waxa weeye dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya in la wada qabsado, in magaalooyinka waxa weeye xadka dowlad deegaanka Oromada xiga gidi waxa weeye in la oromeeyo, la qaataa u yaalla. Marka mar kasta waxa weeye qowmiyadda Oromada ama Canfarta isqabtaan, ama tuulo la isku qabto, ama dhul daaqsan ama deegaan Soomaali leedahay Oromo iyo Canfar isku qabtaan, Etoobiya ajandaha u yaalla iyo ciidankeeda makalakayaaguba waxa weeye in ay taageeraan Oromada ama Canfarta qowmiyadda ay ishayaan. Marka Mustafa Cagjar ma diidi karo, duuduub buuna waxa weye u liqayaa. Meeshaa maanta la geeyey kelaaga ee dhagaxle la geeyey ayuuna xadka dowlad deegaanka Etoobiya Noqonaya.
Yuu noqon doonaa.
Waa sida Oroma iyo federaalka ay rabaan. Annagu yani siduu Ilaahay uu qoray kama hadlayno. Ma fahantay? Oromo Soomaali baa ka warangalsan, Soomaali baa ka gubsan, Soomaali baa ka geysan, laakiin Oromo waxaa u hiilinaya dowladda federaalka ayaa daba la safan oo wiilkoodii baa ra-iisul wasaaraha. Marka ra-iisul wasaare Abiy Axmed wuxuu ku dhaqmayaa cadaalad darro. Wuxuu isagoo hadda u bilaabayna maaha, waa wax madaxdii ka horreysay Etoobiya ay ku dhaqmaysay. Marka arrintan dowlad deegaanka waa lagaga guuleystay. Saxaabadii unbaa la joojiyey, waa laga guuleystay. Macnaheedu waxa weeye wixii dhagaxle ka shisheeyay ilaa xeryaha qaxootiga ee barakacyaasha Qolaji ilaa Baabili, saacadda laga bilaabo Waxaa ka talin doona dowlad deegaanka Oromada ka talin doona.
Idinku ma lahaydin.
Marka macnuhu waa saas. Mustafa Cagjar yacni muxuu ahaayey arrintaa waan ku dhaliilahayaa.
Dee Baabili iyay qaateen marka hore iyo dhul xagga kasee fara badnaa. Haddana Qolaji oo
Galbeedka Siti bay qaateen, Baabili bay qaateen, Mooyaaley haaf qaateen. Hadda waxa weeye 15 degmo oo ayaa u calaamadsan, Tuli Guuleed ay kamid tahay gobolka Faafana. Ma fahantay? Baabili bay soo qaateen, hadda waxay qaadan rabaan xeryaha qaxootiga ee Qoloji. Dadkan Qoloji degan ee barakacayaasha waa dadkii waxa weye xilligii TPLF ay talinaysay, Cabdi Maxamed Cumar madaxweynaha uu ahaa, Oromada iyo Soomaalida isku dhacay. Dadkii Soomaalida ahaa ee Oromiya ku dhex ganacsanayay ee ilaa awaday deganaa ay soo barakiciyeen oo waxa weye hantidoodii guryahoodii ay qaateen weeye dadkan waxa weye Qoloji ku nool.
Ee ku noolaa.
Ma fahantay? Isla dadkiiba waxa weye maanta ay laayeen oo ay dagaalka hadda socday maalmahan dad fara badan baa kaga dhinto, kaga dhaawacmay dadka xeryaha qaxootiga ku sugan. Marka Etoobiya federaalka mar kasta wuxuu la safan yahay muxuu ahaa Oromada iyo Canfartu la safan yahay. Madaxweyne kastoo yimaado, Mustafa Cagjar keliya maaha, madaxweyne kastoo dowlad deegaanka waxa weye madaxweyne ka noqdo wuxuu ka shaqaynayaa danta waxa weye qowmiyadda markaa ra-iisul wasaaraha haysa danaheeda unbuu ka shaqeeyaa. Mustafa waxa weye kii ninkii ka horreeya ka shaqaynayay. Cabdi Maxamuud Cumar iyo Aadan Faarax iyo Axmed Shide galbeedka City bay bixiyeen. Xilligoodiiba waxa weeye muxuu ahaayey xilligii Daawud Amxaarna waxaan jeclay in Baabili iyo na xilligaa la qaatay. Ma fahantay?
Mustafa hadda dhagax loo bixinaya.
Mustafana hadda dhagax Bixinaya galbeedka City buu xoogaa is yara waalwaalo, waxa weeye Soomaalinimo iyo damiir iska raadiyey.
Wuxuu Qolaji anooda, Qolaji. Wixii waa la qaatay, waxba kama jiraan.
Axmed Shide iyo Aadan Faarax baa ku afuufay.
Waa la laqay waxaas.
Waxa weeye, ninkan BB buu kasoo horjeedaa, Oromuu neceb yahay, Etoobiyanimadu kasoo horjeedaa, waa la afuufay. Ma
La qaaday waxa candhufiya cadhayti wixii dhan waa la laqay. La qaaday.
Cundhufa waa la qaatay. Ma fahantay? Marka deegaankan hadda Qolaji iyo waxa weeye muxuu ahaa Baabili, Qolaji waxay mari doontaa meeshii ay Baabili martay. Waxaan u sheegaynaa daawadayaasha ama dadkan dhegeysanaya, waxaan ka hadlayna run weeye, been ma aha. Waxaa caddayn u ah waxaan ogeyn Mooyaale magaalo Soomaaliyeed bay ahayd. Hadda waxa weye way kala baran tahay. Dhanna waxa weye calanka dowlad deegaanka Soomaalida ka babanaya, dhanka waa dhanna calanka Oromada ka babanaya. Ma fahantay? Waa dhow waxayd magaalo Soomaaliyeed Dirrab iyadoo xaalkeeda waa logyahay, inkastoo waa hore la qaatay. Muxuu ahaa Baabili baa ugu dambeysay. Marka mayd wuxuu yidhi yaa ugu dambeeyey kaa la sii sido. Marka ma fahantay? Baabili baa ugu dambeysay. Qolaji iyo waxa weye inta Baabili udhaxaysana Oromaa yeelanaysa.
Okay.
Ama diida ama waxa weye dowlad deegaanka jooga, been iskuma weeliyi.
Okay, aan aadno. Waxaa la leeyahay wariyaal buu xidhay Mustafe.
Sax.
Wariyaashaana wuxuu dhahay wax lid ku ah ee dowladda ay sameynayeen. Marka maalmihii dagaalka uu socday. Maxay yihiin wariyaashaas?
Wariyaashaasaan kuu sheegayaa. Horta Etoobiya colaadow muxuu ahay xoriyatul qowlka iyo xeerka saxaafadeeda o dhan ba iska waxa weye iska xaniban. Ma fahantay? Oo sidan waxa weye wadamadan dimuqraadiyaddu ka jirto ma aha. Ma fahantay? Wariyaasha xoogaa marka waxa weye Abiy Axmed uu imaaday, markii BB ay timid iyo marka waxa Mustafa u imaaday, waagaas xoriyatul qowl baa jira oo Etoobiya waa dimuqraadi ayaa lala imaaday. Dimuqraadiyaddii wixii la qaatay waxaa ka dhashay dagaalkii TPLF baa ka dhashay. Markii Etoobiya Xoog waxa weeye, xoog baa lagu xukumaayo, xeer laguma xukumo. Dastuurka ama higi bay dhahan Itoobiyaanka, dastuurka u yaalla, higiga Etoobiya u yaalla waxa weeye dastuurka adduunya Africa ama adduunyada wadamada ugu dastuur macaan ee ugu dastuur quruxsan ayuu ku jiraa. Oo xataa waxaa ku qoran qodob dhigaya waxa weeye dowlad deegaanka raba inuu Etoobiya ka go'ayo ka tashiisa uu ka tashado, dadka waxa weeye deegaanka afti baa laga qaadaya. Hadday u codayeen inay Etoobiya kasii mid ahaadaanna kamid bay ahaanayaan, hadday waxa weeye doortaan inay Etoobiya ka go'aan oo ka madax banaanaadaanna way ka go'ayaan baa ku qoran. Waxa marka waxa weeye xeerarka saxaafadda
Laakiin laguba subi mahayo oo caado waxay u leedahay qoladii damacda. Hadda Soomaalida waa isku dayda, abtinina kaama qaadahayo, dagaal iyo xabad baa lagala hortagaa. TPLF ogta hadda waa isku day, Tigray waa isku day.
Xoog baa lagu xukumaa, Xeerka laguma xukumo waddanka.
Marka xeerku ma shaqaynaya aad sheegayso, laakiin xoog iyo gacantaa shaqaysa, amar baa lagugu muquunin. Aan aadno dhinaca iyo
Marka wariyaashan aad i weydiisay ayaan rabaa inaan dhameeyo. Wariyaashani meelay gacan tugaalayiin Etoobiya, goobaha dagaaladu ka dhaceen, wariyahan hadda la xidhay oo kale Qolaji iyo meelo dagaalo ka dhaceen buu soo duubay. Etoobiya marka waxa weye meelaha dagaalada ka socdaan lama duubi karo.
Iyo ciidamada meelahay ku jiraan.
Hadda gobolka Amxaarada oo kale waa lagu halaagmay, macluul baa ka jirta, Ciidamada Etoobiya o dhan baa waxa weye xasuuqaya muxuu ahaa shacabkii Amxaarada oo dhan.
Wax duubana ma jiro.
Tigray wax weyn baa ka dhacay. Etoobiya waxa weye warbaahin iyo sawir la qaaday iyo caddayn loogama baahna. Ma fahantay? Lugahaaga hoostooda ka soco wey xaaladeeda.
Waxooda waxa weye waa dil oo qari.
Haa, marka Etoobiya furfurnaantii maadaama lagu xukumi waayo Tigray ay waxaad la soo baxeen, Abiy Axmed iyo xisbiga BB wuxuu qaatay in aan xeer lagu xukumin, xoog lagu dhaqay Etoobiya sidii xoog loogu dhaqi jiray.
Waan gartay.
Xooggii baana xooggu marka hadduu Addis Ababa ka bilowdo, hadba waxa weeye xisbiga talada haya Etoobiya, TPLF ama EPRDF, sidii ay u dhaqmaysay madaxda dowlad deegaanada u dhaqmaan. Cabdi Iley dadka aad ma ugu adkaa ma leynay, laynta waa la farahaya, xisbiga EPRDF baa ku dhaqmay. BB na furfurnaantii hadda uu ka tanaasulo, EPRDF oo kale u noqday. Marka maadaama Addis Ababa Haa, Addis Ababa xorriyatul qowlka ma jiro, saxaafadu wax ma duubi karto, sawir iskama qaadi kartid.
Layn buu bilaabay.
Addis Ababa waxa weeye wixii ka hirgala waa inay Jigjigay waxa weeye Harna ka hirgalaan.
Laakiin markii la iska rab dhigo TPLF iyo markii la iska rab dhigo haa, BB markii la iska rab dhigo, dadku waxay leeyihiin xasuuqa ay BB ay geysatay TPLF maba geysaninba.
BB,
Wax yaroo Soomaalida oo ururkii ONLF lala dagaalamay oo Soomaalida la dhabay mooyaane, Itoobiyaanka kale nabad iyo barwaaqay ku noolaayeen iyo horumar. Laakiin hadda waxaad og tahay wixii o dhan cagta laban, Axmaare waa la baabiyey, Tigray way kasii horreysay, welina dagaalku waa ku socda. Marka ninkan wuxuu ka daran yahay haba leeyahay nimanka hore.
Malisanawi. Ninkan aan kuu sheegay horta, Soomaalida hadda mahada usoo noqono, Soomaalidu muxuu ahaa markii BB ay soo gashay, xisbigii ONLF ee hubaysnaa gubinimo doonka ahaa ee dadka lagu maraamarsiiyoon jiray ee dartii loo xidhxidhi jiray wuu xarooday.
Ee lagu leeyahay.
Soomaalidu way nafistay. Laakiin raggii waxa weeye sanka taagay ee kibirka iska raadiyay Tigree ee yidhi waxa weeye Oromo nama xukumayso, nama xukumayso.
Aar maxaa ku dhacay?
Soomaali waa looga aray, waa la xasuuqay. Ma fahantay? Oromo Soomaali yani waxa weeye nafsiga Soomaali ay Tigray ku hayay, TPLF ay ku haysay ayuu Ilaahay ka soo qaaday.
Waan habaarnay.
Ma fahantay? Waan habaaray. Oroma waxa weeye Oroma kasoo matajisay. Ma fahantay? Haddana Amxaaro ayaa waxay isdheheen annaga Etoobiya waxa weeye caruurtii la doortay baana sidii Yuhuudda moogtahay. Yuhuudda waxay aaminsan yihiin inay yihiin shacbullahi almukhtaar wax loo yaqaano, caruurtii Ilaahay ama yani dad Ilaahay oo adduunyada ka doortay, dadka kalena addoomay ka aaminsan yihiin. Amxaaradu waxay aaminsan tahay Etoobiya inay iyagu leeyihiin, shacab la doortay inay yihiin. Marka Amxaaradu yani Etoobiya dadka ugu nasabsan inay yihiin oo yani inay maamulaan Etoobiya ay xaq u leeyihiin ayay aaminsan yihiin. Amxaara marka sanka taagtay sidii Tigray oo kale, iyaguna waxa weeye bishimahooda furyahooda dhulka lagu tolay. Ma fahantay? Wax la kufsado iyo wax la laayo iyo wax la xasuuqo iyo wax la gundo gooyaa laga dhigay. Ma fahantay? Laakiin dowlad deegaanku nafis baa ka jira, laakiin shacabka dowlad deegaanka ee colaadow ee dhibkaad aragtay la marinhay ee lalahaa maanta arigaaga waxa weeye neef baad uga qashay jabhadii Jooxo lagu layn jiray, muxuu ahaa la dhihi jiray, muxuu ahaa halkan xalay waxa weye marti qaaday, muxuu ahaa ONLF la dhihi jiray ee meel kasta lagu xidhi jiray. Marka furfurnaanti Mustafa Cagjar waxay ka qaadeen muxuu ahaa jisaarnimo. Ma jisaarnimo. TPLF ay u durbaantumayaan. TPLF ayay u durbaantumayaan, wax kalena ma ahe waa reernimo, reer weliba siiba waxa weye madaxweynihii hore. Ma fahantay? Marka dadka dowlad deegaanka waxaan ogeyn xilligii TPLF qofka waxa weye wadamada deriska ku nool Etoobiya muusan geli karin ilaa waxa weye waraaqa jaaliyadda uu soo qaato. Waxaan kaloo ognahay Dadka waxa weeye qurbaha ku nool, Northern America, Maraykanka iyo Canada iyo Yurub ku nool, waxaa laga qaadi jiray lacag baada laga qaadi jiray oo la odhan jiray bondiga wax la dhahay jiray webigana Abay ee korontada laga dhalinayo ee Masar Ethiopia isku haystaan, lacag baa dadka laga qaadi jiray baado bondi la dhihi jiray waxa weeye biyo xidheenka daamka Abay maal gashta. Qofka marka waxa weeye TPLF markay xukunka ay haysay ee Cabdi Iley uu joogay ee Mustafa Cagjar xilligu joogay, marka la isku fiiriyo Soomaalidu way nafistay, ka badbadin baa jirta, laakiin ma fahant madaxweynaha la afuufahayaa, ma fahantay?
Okay, meeshaas waxaan rabaa in su-aal kaa weydiiyo.
Marka
Su-aal inaan kaa weydiiyo rabaa meeshaan. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, Soomaalida waa saad sheegtay, xasuuq fara badan baa loo geystay, kufsi baa loo geystay, dhac baa loo geystay, wax kasta oo dhibaato bini'aadan la mariyo yaa lasoo mariyay waagii TPLF ay jirtay, oo weliba sidaba waagi Cabdiile uu gacanta uu ku hayay, xukunka uu gacanta ku hayay.
Weli alla.
Ayadoo sidaa ay tahay, xitaad maanta aad rabtay reerkiina intaad America imaatay inaad aado, waa inaad waraaqa soo qaadato Jaaliyad inaad soo qaadato.
jaaliyadeed.
Haddii kale shaftuur baa lagu xidhi. Haddaad adiga oo dibadda joogo
Waraaqaha jaaliyadana lacag baa lagu goostaa oo lacag baadaa lagu goosan jiray oo niman jaaliyadda isku sheegay ay qaadan jireen. Oo baado ma aha yani fi muxuu ah fiisa kuma dalbanaysid, tigi diyaaradeed ma aha, sahaydaadi ma aha, waa lacag qolyo jaaliyad isku sheegay oo waxa weeye madaxweyne dowlad deegaanka taageersanaa oo iska dhisay wadamada ayaa lacagtaa waxa weeye lagu qaadan jiray, waraaqda muxuu ah jaaliyadda ayaa cuni jiray.
Okay, dadka marka dhibaatada loo geysanay ee waxaasoo rafada la marinayay, marka dowladdan isbedelkani waxaan u imaado, dadkii nabadgeliyay heleen, qof kasta meel uu joogo kasoo safray, sharci baan la weydiinaynin, bilaa sharci bay waddan kusoo gelayeen. Waxaa Xorriyatul qowl baa imaaday.
Xorriyatul qowl bay helaan, waxay dhihi karaan dowladdu Cadaalad ma aha, waxqabad ma jiro, say doonaan.
Fadhi ku dirirka intii la fadhiisaa wax kasta Mustafa laga sheegay ee dowladda la caayay, dadkii waxay heleen nafis bay heleen, ganacsigii baa furfurmay, xuduudyada dhan buu waxaa kasoo gala Soomaaliya, gaariyaasha lasoo gataa, sonkorta soo wax kasta saa u qulquli iyo ganacsiga. Dadkii dhaqdhaqaaq bay bilaabeen, indhahay u furma kulli hadda shacabka way lacagaysteen. Ayadoo sidaa ay tahay, madaxweynaha waxaasoo dhan ka shaqeeyay ee dadka firiiga ka dhiga, haddana waa la caayahaya oo dad baa daba taagan. Dadka madaxweynaha caayahaya ee daba taagan ee ceebtiisa banaanka la wareegahaya, isagoo aan ognahay in ay xorriyatul qowl wada heleen oo ay wada kibreen oo ay nabad ku seexdaan, maxaad dhihi lahayd dadkaas?
Ee daba Dadka waxaan dhihi lahaa dadkaasi waa dad ayaan darre iyo waxa weeye waa dad jisaariina. Xilligii Cabdi Iley oo madaxweynaha dowlad deegaanka uu ka ahaa, dadka waxa weeye xataa Yurub iyo Maraykanka ku nool qof hadli karay ma jirin, ma fahanti?
Xaraam.
Qofkii waxa weeye qof mathalan haddii waxa weeye Qof yar hadduu boosti uu ka qoro Cabdi Maxamed Cumar uu ku dhaliilayo ama TPLF ama Ethiopia uu ku dhaliilayo, uu boost yar oo Facebook uu soo dhigo isagoo Maraykan ka jooga, colaado waxaa dhici jirtay in hooyadii iyo aabihii la xidhxidho.
Hooyadaa iyo aabbaha looga Ama walaalka.
Ma fahantay? Oo la dhaho waxa weeye sida ugu degdeg badan waxa weeye jooji, haddii kale hooyadaa de waa ku dhashay waad garan kartaa, xataa walaalka maaha. Adiga waxa weeye colaada boosti baad qori, Cabdi Maxamed Cumar baad wax ka sheegi ama Tigreegi baad wax ka sheegi, ma fahantay? Markaaba hooyadaa waxa weeye 60 jiraa lasoo xidhi, markaasaa waxa weye lagula soo hadashiin, ma fahantay? Markaasaa waxa lagu leeyahay ama waxaad ku jirta ka bax, ama waxa weeye hooyadaa waxa weeye sidan ay u xidhnaan oo waxa weye xabsigaasa waxa weye lagu haynaya, lagu jirdilaya. Dadkii noocaasa xaaladda noocaasa lagu hayay ee lacagta baade waxa weeye Abay webigan Abay la xidhayo, Soomaali wuxuu u haya male.
Laga qaaday.
Soomaalida Ethiopia iyagun ba Ethiopian iska dhigayeen. Ethiopian kale inay Ethiopian yihiin uma aqoonsana.
Maba tihid.
Soomaaliduna inay Ethiopian yihiin ma aaminsana. Waa in ninka Soomaaliga ah bun ma cabo, iyagu quudkooda waa bunna, duqur bunna wax la cabaan, canjeera daafi iyo wadda iyo basbaas iyo balaayo cunaan. Ninka Soomaaliga bariis iyo baasto ayuu cunaa, si ninka Hargeysa iyo Garowe ku nool ayuu u nool yahay, cadi caanuu ku nool yahay. Marka dhaqankeennaabaan Ethiopian ahaynba, ma fahantay? Marka ninkii noocaas ahaayee hadduu boosti qoro hooyadiisaa loo cadaabayay ee dalka waxaa Aan imaan karin, dalka si friya kusoo gala yidhi, aan Aan la qadaaduraynin, aan shaqaysa la yidhi.
Aan imaan karin. Shaqaysa la dhahay. Shaqaysa la
Ninkii baa waxa weye maanta afuufay.
Xuduudyada u gudbaan Soomaaliya, xuduudyada u gudbaan, Boosaasay tagaan, gaariyaasha Soomaaliya soomtaa lasoo qaataa, Hargeysa la aadaa, gaariyaasha meel kasta laga soo gataa, waa la keenaa, intay gudahay ka shaqeeyaan, lamber beleed baa loo sameeyey.
Soomaaliya. Hargeysa baa Gobol kasta ama zone kasta meesha uu Soomaaliya uu xuduud kala leeyahay meesha kaga aadan buu kasoo adeegtaa. Markii dadkii noocaas ahaabay madaxweyne Mustafa Cagjar
Marka alxamdulillahi lama dhahay hadlada Mustafa.
Mustafa dadka nooca Mustafa Cagjar dhibkay soo mareen dadkan way ogyihiin, waa dad waxa weeye aan abaal lahayn.
Waxa uu sameeyey.
Ee Mustafa Cagjar waxay ku mucaaradayaan reernimo, isku xaafadayda kama soo jeedo.
Dadka dhanba wada reer mehe, waa Soomaali dhan oo intaasoo qabiila wayna iska mucaaradsan yihiin.
Ma fahantay?
Laakiin Soomaali waxaa la dhahaa hilib dawaco kulayl iyo qabow midna kuma roon. Soomaalida wax u roon maba jiraba, laakiin ninkii dilaa uma ka adkaado.
Waxay u roon bay necab yihiin.
Waxay u
Waxay rabaan sidii TPLF ama xilliga Cabdi Celi in la wada karbaasho, lacag baada laga qaado, kii boosti qore waxa weeye hooyadii xabsi la dhigo oo la yidhaahdo boostiga iyo dowladda afuufka maad ka joojinaysaa, wax noocaas saasay wada rabaan.